Soo dhawow, siday wax u dhaceen bal nooga sheekee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay xaafadda Daaq Qaranka. Waxaa kacay abaaro adiga 3dii saac iyo bar meelahaas waxaa kacay dab. Waxaa soo khasaara ka dhacay, guryo badanaa gubtay, dukaamaa meesha ku gubtay. Guri dhanoo su u xirnaa waa bas beela, waxba lagama badbaadin gurigaas. Gabar leedahay racwaas kale gurigaas waa familka ah. Dhibaatada jirtaa waxay ka mid ay tahay annaga dowlad baan leenahay. Hormuud waxaa ka mid ah, waa qayb shicib ka mid ay tahay. Marka dowladdii inay Hormuud ka sii dheerayso oo Hormuud gurmud degdega ay noo suubiso, ay dowladdiina dibaadi ahaato, waa wax lala yaabay. Waxaan leenahay baroon laga kiciyo shicibka oo annaga aan deganin, hore u deganin baa jirto, loogu talagalay damiska inuu dego. Sidaan warar ku helnana in shicib kale la siinhayo oo niman ganacsata ay gateen oo dabdamisna loo wadina waa ogaanay. Marka bilfadli waxaan dowladda ka codsanaynaa meeshii dhulkii dabdamiska qaybta ay ku lahayd in naloo keeno baabuurta dabdamiska si aan u helno badbaado oo waqti dheer iyo meel dheer aynu usoo gaarin. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa. Inta dhibka gaartayna Allaha badbaadiyaan leenahay. Aad baynu u mahadsan yihiin reer Hormuud dadaalka ay noo suubiyeen, 100% aad ugu mahadnaqay, maadaama naf ayna ku dhiman meesha oo maal uu ku beelmo.